Ka sheekay banooniga.
Wallahi maasha Allah, si fiican bay u socotaa cayaartuna. Sida og tahay final waaye, waa Istanbul iyo Robi labadaasa kusoo hadhay. Hadeer gool waxaa leh Robi baa gool leh. Koobkiina waa yaallaa, waad aragtay. Arrintan waxaan kusoo maqaabinay waa dhalinyar. Cid aan caawinaad ka helna ma jiro, annaga un baan isku tashanay jeebkeenna. Marka koobkaanu hadeer waa gabogabo. Koobkan markuu dhammaado, koob kale oo ku xiga baan rajaynaynaa inaan qabano hadduu Alla idmo. Dee naftigaa waa ujeedaa, indhaha ku macallin abwaan.
Ilaa inta aad soo wadeen arrimaha kan, maxaad ka dareenteen dhalinyarada aad isu keenteen oo aad koobabka u qabateen? Maxaa isbeddel oo aad ka dareenteen?
Runtii dhalinyartu ma xuma, waxay u baahan yihiin wax haga oo keliya. Markii aan arkay oo arrimahan aan dhex galnay oo aan fiirinay, waxaan ogaaday dhalinyartu inay ka seexdeen dadka madaxda u ah oo xilalka dir gobollada aan joogno u haya, ama wadaadda ha noqoto ama aabbayaasha dhalay ha noqoto ama waalidkii dhalay. Anigu intaasba waxaan u arkay dhalinyartu waa dhalinyar fiican. Haddeer lacagahan aan koobabkan iyo dharkan iyo qofkii dhaawac waxaas aan kusoo aruurnay, dadka cayaaraya baan kasoo qaadnay, khidad baan u jeexnay, shuruuc baan dhiganay, intaba ixtiraam bay si wanaagsan bay u dheelayaan, way u baahan yihiin. Waa aadeer bishii Rabadaan ilaa bishii Ciida garoomadan waa buuxaan. Dhalinyartu halkaasi maalin walba iska soo xaadiriyaan, waa is arkaan, masaajidada ku kulmeen, wada sheekaysi bay yeesheen, ma fahanti? Marka dhalinyartu waxay u baahan tahay maanta waxay isgaratay inaa cid oday iyo cid u soo jeedayn jirin, iyagu isjahayso. Aad baan ugu hambalyeynaya dhalinyarta, macnihi sida diiran ay u heegan yihiin iyo wanaagay muujiyeen.
Waxaa jira ururo badan oo ka dhisan degmada ka dhisan oo fooreerino ah. Wax gacana ma ka heshaan iyo wax caawinaada taakula ah?
Maya, ururo badan waa runtahay, waa ka jiraan. Wax caawinaada kama helin, lamana xiriirin annagu, iyaguna nalama soo xiriirin. Waana la hadalnay, waxaanu nidhi koobka finaalka ah ka soo qayb gala daawashada, siday u ogaadaan inay hooshooda oo gabeen. Arrintaasaan uga dalnayna, laakiin annagu haddeerna wax garaba uma baahnin, horena nooma siin, kamana codsanayno, waana isku filanna. Waxaana aaminsannahaba urur baa sheegaysaa intuu nin quful meesha kusoo qabiil intuu qodhaa ama ilma adeeri garab wax ku geeyo quful ku dhufto baa sheegaysaa. Dowladdan haddana aan ku joogno dalkan aan wada aan joogno Sweden, haddii aan saan inoogu socoto, waxaan inaan waxba uma baahnin, annagu aan soo caansaarno, noqono dad iyaga lasoo doonto baan rajaynaynaa.
Maadaama aad isu keenteen dhallinyaradii magaalada iyo magaalooyinka ku dhow, waa arrin mudan in lagu daydo oo yididiilo badan gelisay, dad badan gelisay. Maanta waa ujeedaa waxay soo gaartay in koob la dhigo oo dad badan ay ka soo qayb galaan. Koobkii Rabadaanka waa dhammayseen, kooba kanuna hadda waa kano, waa gebagabo oo maantay waxaa weeye kala bixiisi baa la joogaa. Maxaad hiigsanaysaan?
Waxaanu rabnaa inaan ka qayb galno oo aanu soo saarno dhalinyaro aada u firfircoon oo weliba wata magaca Soomaalida, gurub ahaan Soomaaliya, liigliigaha cayaaraha ugu fiican ee Sweden ay ka qayb galaan. Waxaan rabnaa oo hadda aan rajaynayna oo hadda kor isla soo qaadnay aniga asxaabteeda guddiga ah inaanu jeebkeenna iyo maamulkeenna haddeer annagu aan samaysanay intaan is aruursano inaanu u yeeranno coach fiican wax tababara, tar wax walbaba aan u yeeranno, aanu noqonno dad ka muuqda deegaanka aan ku noolnahay. Waayo meesha aad ku nooshahay marka aad wax ka qabato baa meel kale higsan kartaa. Horta waxaan rabnaa inaan Soomaalida dhalinyarta halkan ku nool aan iska dhisno, kadibna mustaqbalka dambe tan markaan ka guulaysano tan Soomaaliyana usoo barbacdhigno, wanaageeda ka qayb galno hadduu Alla idmo. Meel fiicanna waa higsanaynaa insha Allah in nala ka daawado marka shaashadaha ku yaalla dalkan Sweden cayaartooy xula oo Soomaali ku magacaaban oo cayaarayo oo maaragtay qiimo leh oo shirkaduhu kireystaan hadduu Alla idmo.
Maadaama ay koobabkii Rabadaanka iyo koobabkan ay aada uga dhex muuqdaan masaajidadu ama dhallinyarada wadaadada ay aada uga dhex muuqdaan, ma isleedahay doorka masaajidadu waxa weeye waa door shariif ah sida ay dhallinyarada u wacdiyayaan markii ama cayaaraha la furayo ama markii la xirayo iyo soo ururintooda? Ma isleedahay masaajidadu door bay ka qaateen, maadaama hadda halka aan ku arkayo wadaadadii iyo imaamadii masaajidada ee magaalada oo ay ka mid yihiin ragga hadda koobka ay hor yaallo oo bixinaya? Marka ma isleedahay inay door weyn ka qaateen arrinkaa?
Haa, Aad iyo aad, aad iyo aad wadaadadu door weyn bay ka qaateen arrintan. Weliba annagu haddaan dhalinyar ahaan aanu nahay, waanu jecelnahay inay wadaadadu saa noogu istaagaan oo maarata, waayo wadaadadu waa dadka keliya oo aad u muuqato ama aad ka aragto inay ka madax bannaan yihiin siyaasad, dhul jeclaysi ama wax macnihii waxaas oo dhan inay ka madax bannaan yihiin. Oo iyagu wadaadadu mar walba waxay ka hadlaan sidii dhalinyarta loo soo hanuunin lahaa, masaajidka loogu xiri lahaa, diinta uga shaqayn lahaayeen. Marka run ahaantii wadaadada aad iyo aad waxyaalo badan bay ka qaateen oo mar walba waana garab taagan yihiin. Wacdi hadday noqoto, dhiirigelin hadday noqoto, fikir hadday noqoto, inta waana garab taagan yihiin wadaadada. Uga mahad celinaya arrintaas.
Maxaad u soo jeedinaysaa dadka waalidiinta iyo dhalinyarada iyo imaamyadooda iyo bulshada gobolkan Västmanland oo isku duuban? Maxaad u soo jeedinaysaa oo tala ah oo aad leedahay arrintaas iyo arrintaasa allailehe doorkaasaa u bannaan ee ha ku baraarugeen?
Haa, waxaan leeyahay waad aragtaan bishii Rabadaan iyo bishii Soonfur dhalinyartu say iskugu imaanaysay, ciyaaraha ka dhacayay, farxadda ka dhacayay. Fiiri hadda si loo faraxsan yahay, si loo wada sheekeysanayo, si loo wada qoslayo, si loo ciyaaro cayaar wanaagga, intaba waad u jeedaan. Marka waxaan leenahay waalidiinta arrintaas nagu taageera, garab nagu siiya inta wax garada oo dhan. Anigu muddadii aan joogay Västerås arrintan kama dhicin horay, laakiin maanta markii aan aragnay, haddii aanu nahay dhalinyaro, waxaanu garowsanay inay cid noo maqan aynan jirin oo dhalinyartu ay tahay cidna uma maqna, cilna uma qadna, cilna uma qodna. Waan isku tashanay, dhalinyartu way isku tashadeen. Waxaanu leenahay garab istaaga oo taageera, intaasaanu leenahay. Waa arrin aad ugu faraxsan. Weliba dad dhalinyartan waalidiintooda badanaa halkaan ay degan yihiin, meel kale kuma mashquulaan, galab walbaba halkaasay iska soo xaadiriyaan. Salaad markay naadirtanu dhammaato masaajidka loo xaadiraya, masaajidka laga soo xaadiraa, masaajidka loo xaadiraya. Marka waa kheer kheer ku sug, waa dhalinyarta oo ka soo baxday goobaha ay ku jireen, waa iyagoo saa u faraxsan, waa iyagoo mustaqbal hadda dheeraada raadinaya. Alxamdulilah, waa wax lagu farxo waalidiinta. Marka waxaan leenahay arrintan nagu taageera baan leenahay, kuna soo dhowaada. Annagu baaq waan u dirnay, kama soo qaybgelin, laakiin hadda kadib waxaan leenahay koobku waa sii socdaa, ka soo qaybgala oo kaalaya daawada farxadda carruurtiina iyo wanaagga ay soo muujiyeen.
Runtii waa arrin lagu farxo arrinta meesha ka muuqata iyo qabanqaabadu say u socoto. Waana qiyaasaynaa inay doorka dambe ay doorkan ka sii weynaato. Maxaad kaleeto oo aad ku dari lahayd arrinkan oo aad odhan lahayd waa mid iyo labo muhima oo aan mudnayn in la ilaawo?
Hal waxaanu leenahay arrintan way dhaqaaqday, dhalinyartu way isku tashatay, waalidiinta iyo dadka madaxda ah. Anugu labadaasaan la hadlaya, waxaan leeyahay hana soo dhexgelina kala qubnaan iyo siyaasad. Intaasaan fariin u diraya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kani waxa weeye waa sayidka Yuusuf Maxamed Shabeelo oo ka mid ah guddiga qabanqaabada ee koobkan. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa kelmadaha kooban ee aad ka dhex tiri garoonka dhexdiisa koobkiioo socda.
Ninkan waa Sheekh Ilyaas, waa wadaadada ka mid yahay, waana guddoomiyaheena oo guddiga u dooranay. Waa nin aad aad in badan howsha soo qabtay, noogu firfircoon, howsha badankiisa haya. Marka waa
Sheekh Ilyaas, soo dhowow, aad iyo aad.
Koobka ujeedaan si nadiifa buu ku socdaa, dhalinyaradu way faraxsan yihiin, anaguna waan ku faraxsannahay. Annaguna ujeedkeena waxaa weeye dhalinyarada islaamtidkooda, noloshooda adduunyadooda aakhirasa ku badbaadaa wey ujeedkeena. Waxaan oo dhan maxabay jacaylka nuurka ka dhacayo liajli fikri ummadda inuu fikri u baahantay. Dadaan u fikrin ummadda beenahaysan, ummadda dadkaa qaadaya. Marka liajli hada ummaddan aan isu keennay. Marka insha Allah wixii Ilaahay oo khayr naga waafajinaya xagga Ilahay bay ka timid, wixii dembi iyo qalaad naga dhacayna xagga shaydaan bay ka timid nafteena. Jazakum Allah khayran, baaraka Allah.
Sheekh Ilyaas, waxaad qabateen koobkii Ramadaanka, waad ku guulaysateen. Haddana maanta halkan waxaa loo joogaa gabagabada koobkan. Maxaad is leedahay waa idiin fududeeyeen arrimahaasu, idinkoo dad dhalinyaro ah oo aydinaan ku xireen ururo iyo cid kaleeto oo gadaal idinka riixaysa? Marka maxaad odhan kartaa waa idiin fududeeyeen arrimaha kan oo in badan oo isku dayo badan la isku dayay oo ay suuro geli waayeen inaad intaasoo dhalinyaro ay isu keentaan oo aad
Ilaahay noo fududeeyey dhalinyaro badan oo isku timid oo ahlu fikra isku timid oo fikray Ka qayb qaatay fikrada uu fikiray muddo dheer oo habeene loo dhafrayay oo fadhi dheeraada loo fadhiistay oo fikradii Ilaahay wuxuu yidhi shuurasta. Shuuradana waa sunno oo Nabiga ka sugnaatay sal Alla alay wasalam, waana sifadii Nabiga. Marka hadba shuurada la shuureeyo barakaadkaas bay leedahay. Shuurada marka wadatashiga la wada tashanayo, qofka haddii uu keligii iskii u hadlo waa gooni, laakiin haddii dadka ummaddu la tashto khayraad baa ka dhalanaya, miro baa ka dhalanaya. Marka wadatashiga awgeed aan tashana, mirihii ka dhashay baa maanta ahayna. Marka waxay noo fududeynaya wadatashiga wey bis, wax dheeraada jeebkeena ku keena maaha. Koobabkuna saan ku istaagi doonaan, way sii socon doonaan insha Allah.
Ma is leedahay mase jiraan cid koobkan iyo koobkii horeetaba idinku taakulaysay, hadday noqon lahayd ururo iyo hadday noqon lahayd shakhsiyaad, iyo ma jiraan waxaad tilmaami karto oo idinku caawinay koobkani inuu qabsoomo iyo koobabka horeeto?
Caawin oo nagu caawiyo ma jiro aragkan. Marka insha Allah xagga waa laga baahan yahay.
Hal kelima oo ugu dambaysa baan ku odhanaya, waxaa ka dhex muuqda imaamyadii iyo dhallinyaradii wadaadada ahaa ee magaalada. Marka waa maxay doorka ay masaajidadu ku leeyihiin koobkan? Mase is leedahay arrinta sirta meesha ku jirtaay waa wadaadadii oo doorkooda qaatay oo u kacay inay dhallinyarada ay ururiyaan oo ay masaajidadii intii khayrkay ku hayeen ay kasii fogaadaan oo ay kasii fogaadaan, yaanan odhane u dhowaadaan, uga sii dhowaadaan dhallinyarada, inay soo dhex galaan oo ay qabtaan oo ay isu keenaan oo ay koobabkan u qabtaan?
Adiga waxaa la yidhi qofka aad u baahan tahay waa inaad salliga ugu fadhiyaa loo fadhiisataa, inaad bannaanka ka istaagto maa kubaday jecel yihiin dhalinyaradu, dhalinyaraduna noloshooda waa rabtaa inaad ka fikirto si ku badbaadi lahayn adduunya aakhira. Marka waa inaad wixii ku jiraan oo wanaagga aad la qabato si aan bii'addii ula soo jiidan karto, una fahmi karto bii'adda ay ku jiraan, in ayagana kuu dareemi karaan oo isfahan meesha ka dhaco iyo isgarasho khaasa aan wadaadada ay isku noqon oo dhalinyarada isku noqon oo saaxiiba noqdaan oo jacayl meesha ka dhasho, walaaltinimo iyo adduun iyo aakhirada oo lagu badbaadi karo.
Kelmadda ugu dambaysa maxaad leedahay? Yaa dardaaran u diraysaa, yaase boor bogaadin u diraysaa?
Dardaaran waxaan u dirayaa Västerås ku wada nool, insha Allah inaad ka soo qayb wada gashaan kulamadan oo kale markay dhacayaan, koobabkan oo kale markay dhacayaan, isku diyaarisaan. Koobabkan weli inta ma ku ekaan doonaan, waa sii socon doonaan. Winter koob baa noo bilaaban doonaa, mid kaloo ka horreeya baan rajaynayna insha Allah haddii noo suurta gasho, laakiin waa idin soo wargeli doonaa insha Allah. Jazaakum Allah khayr.
Aad iyo aad baad umahadsantay.